Xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo dhaliilay muddo kororsiga maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa uu sheegay in lagu tumanayo sharciga dowladnimada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xildhibaan hore Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad, sidoo kale ku xeel dheer arrimaha sharci dejinta, ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu kaga hadlay dooda sharci ee hareysay muddo kordhinta ay sameynayaan baarlamaanada maamul goboleedyada. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu ka hadlay sharci ahaan baarlamaanka dowlad goboleedku waxa uu fulin karo marka la eego qodob dastuuri ah iyo weliba muddo kordhinta loo sameynayo hay-adaha madaxtooyada iyo baarlamaanka oo min hal sano ay ku darsanayaan dowlad goboleedyada. Xildhibaanku waxa uu sheegay in muhiimaddu ay tahay in dalkan sharcigiisa la hagaajiyo.
Tallaabada hore ayaa tan dambene waxay u noqonaysaa tusaale magartay. Marka haddiiba ee maamul goboleedyada baarlamaanadii ama golayaashoodii oo ayaga ay muddo kororsiimo ay u fasaxayaan oo ay siinayaan, ayagiina wakiil ay ka yihiin shacabka ay ayaga markaasi ee maamul goboleedkaasi ku abtirsada. Haddii dowladda dhexe iyo ayaga, haddiiba dowladda dhexe iyada intay farageliso ee waxay ka joojinayso laftirkeeda, horayaa waxyaabahan usoo dhacay kaasay ka joojin lahayd, kuwaasay dhihi lahayd intaasi ma u dhaafi kartaan, ayagay faragelin lahayd sida awood qeybsiyadooda iyo waxa iyaga ee maaragtay ee qaabka ay wax u sameeyaan. Nidaamka federaalka wax khilaafsan iyo wax aan khilaafsanaynbo xeer jajab ayaa lagu soo socday. Dhowr jeerna annaga wax badan oo aan ka hadli jirnay markaan baarlamaanka xataa aan dhex fadhinay oo aan ka digi jirnay ayaa waxay ahayd ilaalin la-aanta shuruucda. Dastuur baa la dhigtay oo heshiis lagu ahaa oo wada qodobeysan. Adigaa ma aragtay boy waxaasi yaqaana 114-tan aqaana kaama akhrisanay. Waxaa laga helaa YouTube-yada, waxaa laga helayaa meelaha ee maanta idinka aad kaydka aad maaragtay wararka aad ku haysaan. Anuu dhahaya lugjiis ah waa lagu socon karaa, laakiin sharci jiis ah laguma socon karo. Ma gartaya? Waxaan ku soconno waa sharci jiis ah. Waxaa horey loo sharciyey la yiri heshiis siyaasadeed baa lagu soconayaa. Heshiis siyaasadeedka yaa waa cidda laga doonayo? Waa iyaga hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo la siiyey weliba waxa la yihahda consensus ya oo ah yacni waxa waaye wax wadar lagu gaari karo oo aanan qof hadduusan meesha maaragtay codkiisa ee aanan haa iyo maya aan wax ku darsanin aan soconaynin wixii laisla wada gaaro. Hadday Puntland maqan tahay waxba ma la dhaqaajin karo. Hadday Jubbaland ay maqan tahay waxba lama dhaqaajin karo. Haddii Hirshabelle ay maqan tahay, Koonfur Galbeed, Galmudug, haddee waxa waaye meeshaan haddii la yiri saamiley iyo heshiis siyaasadeed ee horey loo sharciyeeyey ayaa lagu wadayaa. Haddii dadkii goyn lahaa taladaas iyo go-aankaa gaari lahaane, dadka hadda ee ayaga sidaasay tallaabooyinkaasay qaadayaan laleeyahay, tallaabooyinkan tallaabooyinka ka culculus oo sharcigii dalka laysku dhaqaayay iyo golihii baarlamaanka ee hay-addii ugu sarreysay oo ahayd dalka ayaa iyaga say doonaan usoo maamuleen. Ya maxaa diidaya marka hadda tan hadday hal ku darsadaan ama laba ku darsadaan awoodooday leeyihiin. Haddii kalena dee meesha in laysku qaadqaado haddii ay tahayna hadda nin walba ninkuu ka xoog badan yahay hala arko ya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.